Ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya ka hortagga xasuuqyada dadka loo geysto oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa
Sidee ay dowladda dalka Etoobiya aqoonsigii Somaliland ugu taageertay si dadban? Muxuu yahay?
Yes, as you know, Israel has recognized Somaliland. Israel has done the right thing.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad. Maxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland? Warar aad u xasaasiya ayaa jira, aad iyo aad soo dhow. Dhankan waxaa idin hayaa wasaaradaha amniga adduunka oo hadallo soo saaray iyo weliba xeerar cusub. Dhanka kale waxaa idin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isaguna warar cusub inoo sida, aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Soo dhow channelka, like, subscribe saaro sayna kuu dhaafin wararka xasaasiga ah. Aad baad u mahadsantihiin. Somaliland way guulaysatay, wayna soconaysaa, halkii ay doonaysana way gaaraysaa. Aad iyo aad aan soo daawano.
Mid ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya ka hortagga xasuuqyada dadka loo geysto oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saaray khatar cusub oo horseedi karta in mar kale 35 sano kadib la beegsado shacabka Somaliland, kadib hadallo colaad hurin ah iyo dalbasho quwado shisheeye oo madaxda Soomaaliya ka soo yeedhayay intii ka dambeysay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Macadka lagu magacaabo Lemkin ee kahortaga xasuuqa ayaa ka digay in faragelin militari oo Soomaaliya ay ku soo qaado Somaliland ay keeni karto xasuuq kale oo la mid ah kii 1987-kii ilaa 1989-kii ee kaliditaliskii Siyaad Barre u adeegsaday duqaymo laga geystay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Warbixintu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay weli inkirayso xasuuqii hore loogu geystay Somaliland, sida uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo dafiray in wax xasuuqa ay ka dhaceen Somaliland. Warbixinta uu qoray Maxadka Lemkin waxa uu muujiyey walaac ah in aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil siisay Somaliland, inkasta oo uu sharci iyo akhlaaq ahaan sax yahay, uu Somaliland ka dhigi karo mid u sameeya cadow usii nuglayn kara in mar kale Soomaaliya oo kaashanaysa wadamo shisheeye ay Somaliland hagardaameeyaan. Warbixintu waxay xustay in xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland uu ahaa mid Qaramada Midoobay hore u aqoonsadeen inuu yahay xasuuq, islamarkaana burburkii xukuumaddii Siyaad Barre kadib ay Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, tan iyo markaasna ay dhisatay nidaam dimuquraadi ah, amni gudaha ah iyo hay'ado shaqeeya. Macadku waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay sharci adag oo ku saabsan madax banaanideeda, isagoo xusay warbixintii Midowda Afrika ee 2005-tii oo lagu sheegay in midowgii Somaliland iyo Soomaaliya uusan sharci ahaan sax ahayn. Gabagabadii, Maxadka Lemkin waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Maraykanka iyo beesha caalamka in ay si degdeg ah u qaadaan tallaabooyin lagu aqoonsanayo Somaliland si looga hortago dagaal iyo xasuuq mar kale, loona xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka shaqaysa Geeska Afrika.
Somaliland waxay gaari doontaa inaa Geeska Afrika oo dhan Somaliland wax laga weydiiyo, taasoo ah Somaliland ay wadadeedii hayso, wayna gaaraysaa. Aad iyo aad waxyaabo badan ayaa soo socda. Channelka ku xidhnow, like, subscribe-tana iska dhig. Aad baad u mahadsan tahay. Hanu soo daawano.
Sidee ay dowladda dalka Etoobiya aqoonsigii Somaliland ugu taageertay si dadban? Muxuuse yahay maqaalka uu qoray Machadka Siyaasaadka Arrimaha Dibadda ee dalka Etoobiya, maqaalkaasoo qayb ka mida lagu taageerayay aqoonsiga Somaliland? Yaa qoray maqaalkaas? Muxuuse ka hadlayaa maqaalkaas? Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Etoobiya, magaciisana loo yaqaano Ethiopian Institute of Foreign Affairs, ayaa dhowaan bartiisa X, horena loo odhan jiray Twitter, ku baahiyey maqaal uu qoray safiirkii rugcadaaga ahaa ee hore ee dowladda dalka Maraykanka u qaabilsanaa qaybo ka mid ah Africa, John Peter Pham. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay Etoobiya ku muujinayso taageero dadban, iyadoo adeegsanaysa aragtida diblomaasiyadeed ee Peter Pham si ay u iftiimiso xaqiiqada cusub ee ka jirta Geeska Afrika, islamarkaana ay tahay in lala macaamilo. Peter Pham maqaalkiisan wuxuu ku caddeeyey in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan gobolka Geeska Afrika ay u baahan tahay isbeddel iyo sidoo kale la qabsi dhaba, isagoo si gaara u xusay inay aada u yar tahay suurtagalnimada inay dowladda Somaliland ay dib ula midowdo dowladda Soomaaliya.
Isagoo ku baaqay in waqti xaadirkan in lala macaamilo xaqiiqada ka jirta Geeska Afrika si aan loo wiiqin, buu idhi, dheelitiranka iyo sidoo kale isku miisaanaanta amni ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Peter Pham ay qoraalkiisani ku xoojiyey in loo baahan yahay in Somaliland la siiyo boos ay ku dhex yeelato beesha caalamka iyo sidoo kale aqoonsi dhaba, isagoo xusay in dhisidda isbahaysiyo cusub oo gobolka ay la jaan qaadayso danta caalamka iyo sidoo kale tan dowladaha iyo tan gobolkaba, gaar ahaan, buu idhi, xilli ay jiraan, buu idhi, caqabadaha amni oo ka taagan Badda Cas iyo sidoo kale marinka Baab Almandab, isagoo sheegay in aqoonsiga Somaliland uu caqabadahan wax badan ka bedeli karo islamarkaana uu xallin karo. Dowladda dalka Maraykankana uu soo jeediyey inay aqoonsato islamarkaana ay gaashaanbuur ka dhigato Somaliland. Ugu dambeyn, Peter Pham wuxuu tilmaamay kororka dadka iyo sidoo kale saameynta geopolitic ee dalka Etoobiya, isagoo sheegay in dalka labaad ee ugu dadka badan Africa oo aan waqti xaadirkani aanu bad lahayn. Maqaalkan uu faafiyey Macadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa waxuu muujinayaa in Etoobiya la dhacsan tahay baaqani ku aadan in la aqoonsado isbeddelka ka jira gobolka, iyo sidoo kale maqaalkan uu qoray Peter Pham islamarkaana taabanaya xaqiiqada madax banaanida ee Somaliland, caalamkan uu sheegay in Somaliland la siiyo aqoonsi dhaba, isagoo arrinkan muddooyinka u dambeeyey saameyn ballaaran ka dhaliyay baraha bulshada, dowladda Itoobiyana loo arkayey dowlad si dadban u taageeraysa aqoonsiga Somaliland.
Yes, as you know, Israel has recognized Somaliland. Israel has done the right thing. Somaliland deserves to be recognized. And the rest of the world needs to follow the footsteps of Israel. Somaliland has every right to be recognized. Somaliland was a country. It was get their independence in June 26, 1960 from Britain. They voluntarily joined their brothers on the south. However, that did not work. So now Somaliland claimed their sovereignty in 1960. There is no law on the book that prevent for any country not to recognize Somaliland. So each country need to look Somaliland case very seriously. Anybody who spend a time to look at Somaliland case will find out that Somaliland is a country and need to be recognized. There is no reason for any country not to recognize Somaliland. So it's the time for the world to do the right thing and recognize Somaliland.
What are your next steps on the international level? So what is the diplomatic plan for Somaliland right now?
We're doing an education tour. We're explaining to the world what Somaliland is, and that will show them that Somaliland is a country, a functioning government, a stable government, peaceful, peace-loving nation that deserves to be recognized.
Thank you so much.
Thank you so much.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa ku soo baxay cod dadweyne oo dhan 64%. Kuma imaan doorasho dadban. Waxa uu qaatay oo u bareeray go'aan adag oo uu Israa'iil aqoonsi uga raadiyey, laakiin marka lala barbardhiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku yimid doorasho dadban oo iyana ka dhex dhalatay heshiis siyaasi ah, ma qaadan go'aano dadkiisa isku soo dhoweynaya. Kala firdhinta, dagaal abuuridda iyo kala tag siyaasi oo midnimada laga durko ayaana xukunkiisa ku lamaansanayn muddada uu xilka hayo. Dad badan waxay qabaan inaysan jirin meel Cabdiraxmaan Cirro loogu wakiishay ka shaqaynta midnimada dalka, bale loo doortay oo dadkiisu cod uga helay inuu ka shaqaynayo inuu raadiyo aqoonsi caalamiya, taasoo magaciisa uga duwanaan doono hogaamiyaashii soo hogaamiya Somaliland, maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey oo dal ku raacda doodda Hargeysa keena. Tallaabooyinka dhacay ee Cirro iyo Xasan Sheekh ay kala qaadeen isbarbardhigooda 60-ka cisho ee lasoo dhaafay waxay ka tegayaan dhiganayaal aad u kala fog iyo hogaamiyaal kala jiha u shaqaynaya, kuwaasoo kala ah: Janaayo, madaxweynaha Somaliland waxuu xoogga saaray siduu bulshadiisa u midaysan lahaa. In ka badan 7 jeer ayuu hadlay. Waxuu la kulmay waxgabalka deegaankiisa, culimmada qaybaha, kama tegin mucaarad ilaa muxaafid, si uu ugu midayo dooddiisa in la difaaco aqoonsiga Israa'iil ay ka helaan. Wuxuu ka dagaalamay dagaal adag oo uga imaanaya dalalka gobolka ilaa dunida dhaqaalaha haysato oo imaanshaha Netanyahu ee Somaliland u arkay halis mustaqbalkooda jiritaanka dhaawacaysa. In dadkiisa midnimadooda la dhaawaco, Cabdiraxmaan Cirro waa ka dagaalamay, isna uma dhaqaaqin inuu noqdo kala firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh bishii Janaayo waxa uu si xooggan uga shaqeeyey inuu la collaytamo dhinac kasta oo ka soo hor jeeda hogaamiyaasha ay siyaasadda isku hayaan ilaa dowlad goboleedyada ka aragti duwan ayuu ka abaabulay isku dhacyo hubaysan si tiisa meel maru noqoto. Safaradiisa dibadda ilaa gudaha ayaan ahaa colaad abuuraya inuu khilaaf ku dhex noolaan karo uu aragtidiisa u abuuro.
Khamiistii ugu dambaysay bishii Januari, madaxweynaha Soomaaliya, wasiirro, senatars iyo shacab ayaa isku haystay bugcado dhul danguud oo ku yaalla Muqdisho. Jaamacadda Ummadduna waxay ka qala dhaaminaysay dhulkeedii oo ganacsato haysata saxiixa madaxweynuhu ay duulaan ku ahaayeen. Cirro isla maalintaas waxa uu ku mashquulsanaa soo saaridda qaraaro taabanaya danaha bulshadiisa iyo ka shaqaynta anjadaha hortabinta ule ee baadigoobka ictiraafka, taasoo muujinaysa laba shaqo oo aan isbarbardhig lagu samayn karin: in la furo dastuuran heshiis lagu ahayn, gudaha lagu mashquulo, federaalnimadana meesha laga saaray, cid kastoo Xasan Sheekh ka aragti duwanna loo arka cadow. Halkii xilligan xasaasiga midnimo laga shaqayn lahaa iyo madaxtooyada Soomaaliya tarmisay. Tan waxay ka dhigan tahay in hoggaaminta xilligan ee madaxweynuhu aysan ahayn tii midnimada ee ay qaadan karto dowladdii hanti goosadka. Mucaaradka dibad joogga ilaa dowlad goboleedyada Villa Soomaaliya ka aragtida duwan waxay dalbanayaan in midnimada la awoodeeyo, lagana hadlo galalka muhiimka, laakiin dowladdu waxay qaadatay aragtida in khilaafka ay nolol ka dhex raadiso, tan ay cayilinayso doodda midnimo diidka. Shaqooyinkii Febraayo ee Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo ay dad badan dood ka qabaan isbarbardhigga labada dhinaca Hargeysa iyo Muqdisho, haddana bishan Februari labada dhinacba shaqooyin kala duwan ay qabteen oo halgal wada taabanaya, kaas oo ah midnimo ilaa doorasho. 1dii bishan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka waxay ku ballansanaayeen shir ka dhaca Muqdisho looga hadli lahaa midnimada doorashooyinka iyo amniga qaran. Dowladdu waxay hawada ka celisay ilaalada iyo wafduuddii hordhaca u ahayd madaxda maamulada ay kala hadli lahay qodobadan muhiimkaa, haddana waa isbeenisay. Tan waxay sheegeen mucaaradku in midnimo iyo doorasho heshiis lagu yahayba xukunka madaxweynaha aysan qiimo ugu fadhiyin. Madaxweynaha boqolaal kun oo dollar ayuu ku bixiyeen golaha baarlamaanka iyo tobnaad oo muddaxileedkiisu dhammaad yahay, kalfadhiguna xirmeel loogu daro bil dheeraada si loogu ansixiyo dastuur aan laysku raacsanayn. Gacanka hadal, buuq siyaasiya iyo fadhiyada golaha furmi waaye ayaa ka dhashay. Halkii laga raadin lahaa midnimo guud, dowladda gudaheeda ayaan isku raacsanayn jihada dalka. Dhinaca Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro marka dib loo raaco jadwalkiisa shaqo ee muuqda, waxa uu muujinayay hogaamiye dadkiisa midaysanaya. Axaddii Muqdisho hawadeeda laysku haystay, Ciro waxa uu la kulmay saddex xisbi ee deegaankiisa iyo guddiga doorashada ee loo dhan yahay si ay heshiis uga gaaraan doorashada May sanadkan u qorshaysan deegaanka, waxaana laga hadlay xalal suuragalo oo doorashada lagu qaban karo iyo wakhtiga ku habboona. Isla saacadahaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddigiisa doorashadu ay diidayin xataa saaxiibada kula jira Villa Soomaaliya ku cadaadiyeen inay dowlad goboleedyada muddodhaafka aadaan oo ay ka shaqeeyaan doorasho aan sharciyad haysan. Dagaalka dibadda. 30kii cisho ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Somaliland wuxuu isku maray laba madal oo caalami oo aan sahal ahayn, taasoo ah Imaaraadka Carabta oo dowladaha dunida qaarkood ku kulmeen sanadkiiba mar, iyo shirka dhaqaalaha adduunka oo ay ka qayb galeen madaxyaweynta dunida. Davos cashada Cira ka qayb galeen ma ahayn dhacda caadiya, waana midda ugu badan ay ka dhacaan kulamada diblomaasiyadda waxna la isdhaafsado. Cira waxuu si xooggan u tarminaya anjandacad oo ah inuusan dunida uga baahnayn dhaqaale iyaboo ahaa kaalmo la siiyey iyo gargaar baantiniyo, balse uu baadi goobaya aqoonsi, iskaashi dhinacyo badan oo ay foolaadu tahay wax isdhaafsi iyo is-ixtiraami, sida uu ka sheegay madalihii Davos ilaa Dubai, taasoo liddi ku ah hogaamiyaasha Soomaalida kale. Xasan Sheekh waxa uu Jigjiga markhaati kaga noqday laba mashruuc oo 40 jirka Itoobiya hogaamiyaha deegaanka Soomaalida ka iba furay. Hadda waxa uu safar u yahay Dooxa iyo Qaahira. Labadaba Soomaaliya waxay uga baahan tahay gacansiin iyo kaalmo dhaqaale, taasoo ka duwan doodaha ay Hargeysa iibgeynayso. Kaaf iyo kala dheeri labada hogaamiye isbarbardhig kasta oo lagu sameeyo, dad badan ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu haya aysan ahayn tii laga doonayey. Madaxweyne dalkiisa lagu xadgudbay, muddaxileedkiisu dhammaad yahay, una baahan talada karaanka iyo isgarabsaagga dhammaan dhinacyada kula qanacsan galka midnimada. Laakiin taas lidkeeda ayay madaxtooyadu hadda ka shaqaynaysaa, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay la hadashay Gaylan Media.
Haye haye, waa baarlamaankii Muqdisho oo sidii caadada ahayd saa u buuqaya. Waa ninkii Trump. Ninkaa Trump hadduu dhinto run buu u dhimanaya. No police, no government, no nothing. Waa tii ayaa weli socota.
Xildhibaanada sharafta leh,
Yar sugya, yar sug.
Waxaan kaloo u hayaa aragtidooda.
Cuqubo, cuqubo halkii lagu galay bay cawn ku hurudaa. Ninkii caano baas dhamma carruurtay ka laysaa. Eeg hata halkaa cuqubadii waa meeshii cuqubo. Wax alliya waxay doonayaan lama garanayo meel ay u socdaan. Maalin walbana waa lays haystaa. Firrig firrig, waa baaba'day taasi, waa lagu kala tegey. Baarlamaan functional ma aha. No government, no parliament, no nothing. Wax alliya wax meeshaa jiraa ma jiraan. Maantana waa idinka arkaya say isku haystaan. Waa baarlamaankoodii, baarlamaankoodii baad arkaysa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo meel kasii saraysana idinka ayaa idiga sugaya. Bal 50,000 ee subscribe nagu tuura. Aad iyo aad thank you so much.